Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaa madaxweynuhu ugu yeedhay dhammaan madaxda qaranka, haddii ay tahay wasiirada, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo hay-adaha kale ee dowladda, si loogu warramo guddidii uu u saaray madaxweynuhu sixir bararka oo hawsheedii ay gabagaba ku dhowdahay, halka ay marayso iyo sixir bararka qeybta kaga soo hagaagtay dhinaca dowladda sidii ay wax looga qaban lahaa. Runtii sidaad la socotaan, waddankeennu tiirarku ku taagan yahay waxaa ka mid ah ee qarannimadeenna kow ka ah inuu dalku leeyahay currency ama lacag. Haddii lacagtaas socon weydo oo ay noqon weydo mid bulshada qarankani ku dhisan yahay ay qaadato, waxaa ka iman karaya dhibaatooyin fara badan oo aan la qiyaasi karin. Go'aamadayda waxaa ka mid ah oo la gooyey lacagta Somaliland inay noqoto mid dalkan ka socota. Lacagteennu kuma xidhna dollar, kuma xidhna wax kale ama lacag kale ay ku xidhantay ma jirto, maadaama lacagteennuna ay tahay tiir ka mid ah tiirarka Somaliland qarannimadeedu ku taagan yahay. Waxaannu u qaadanaynaa cidda ka hor timaadda ama socodsiin weyda lacagta qaranku leeyahay Somaliland shilinka inay ka soo hor jeedo qarannimada Somaliland. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, maadaama duruufo badani ay keeneen in sixir barar yimaado, duruufahaana waxna daraasad iminka ay ku maqantay, waxna go'aankeedii la gaadhay, wixii ku saabsan inay lacagta Somaliland socoto inaannu ku fulin doonno si sharci ah oo awood dowladeed ah, oo cid kasta oo dalkan ka baac mushtaraysa ama mushahar ka qaadata ama wax ka soo saartaa inay qaadato lacagta Somaliland. Qofkii qaadan waayaana wuxuu wajihi doonaa sharciga, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo runtii aanu si weyn u soo habaynay, iyadoo ay ka dhinac shaqayn doonaan cid ogaan doonta ama bulshadu ay qayb weyn ka qaadan doonto cidda ku xidha dollar, hadday tahay hudheel, hadday tahay bakhaar, hadday tahay xoolo, hadday tahay macaamilka lagu sameeyo adeegga uu qarankan u qabto, ay qarankan u qabato lacagta Somaliland. Waxaan dadka ugu muxuaha ugu baaqaynaa inay lacagta Somaliland hirgeliyaan. Ciddii hirgelin weydana aanu gacan bira wax kaga qaban doonno, annagoo la kaashanayna shacabka reer Somaliland ee isticmaala karansiga dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad u jecel lahay, dhowaan baa la bilaabayaa, dowladda wixii kaga aadanaa maanta laga wada hadlay, waa loo yeeri doonaa ganacsatada, waa la ogeysiin doonaa in arrintaasu ay tahay haddii la socodsiin waayo lacagta qaranku mid wax u dhimi karta amniga dalka. Si haddaba amniga aynu u ilaalino, awalba aynu u foojignayn, waxaan maanta ka hadlaynaa qaybta ay ku leedahay qiimo dhaca lacagtu xagga amniga inaynu gacanta isugu geyno, qof walibana ogaado amnigu inuu yahay priority-ga waddankan aynu wax walba ka hormarinayno. Ciddii ku dhaqaaqda wax amniga khalkhal gelin karaya, sida lacagta qaranka oo la diidaana, sharciga ayay hortegi doontaa. Arrintaana si dhow baan uga shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.